Xasan Sheekh Maxamuud baa wadahadal dalbaday oo Kenya ka codsaday in Axmed Madoobe la isku geeyo. Doorashada igala shaqee buu yidhi, adigana waan ku aqoonsani, Nairobi aan ku kulanno, howlahan waan kaa dayni. Axmed Madoobaa diidan oo Axmed Madoobena wuxuu leeyahay anigu waxa weye wax wadahadalon Xasan la gelaya male. Axmed Madoobe soo ninkan go'doonka ku jira ee kor iyo hoosba ka xayiran ee ummaddii dadkii ugu dhowaa iskaga kala tageen maaha. Warkaa xaggee laga keenay? War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku faahfaahiyo xogihii ugu dambeeyey safarkii Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi, wararka baraha bulshada lala ordayo ee sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal ka dalbaday dalka Kenya oo lagu dhedhexaadinayo Axmed Madoobe. Qorshayaasha Axmed Madoobe uu joogo magaalada Nairobi waxaa ka jira wadahadallada la sheegayo ee baraha bulshada ku jira 48-dii saac ee ugu dambeysay ama dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaleetoon dul istaagi doonaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee la xidhiidha hanaan lagu wada hadli karo ama hanaanka ku aadan ama qorshayaasha ku aadan baan dhahne hanaanka siyaasadeed ee sida weyn ay iskugu hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Kismaayo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada muuqaalka, like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maalmahan waxaa magaalada Nairobi ku sugan Axmed Madoobe, waxaana baraha bulshada aad loo hadalhayaa in safarkan Axmed Madoobe uu u yimid wadahadal lagu dhedhexaadinayo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada waxaa weliba aada loo soo gelinayay maalmihii lasoo dhaafay in Axmed Madoobe uu diidan yahay wadahadal oo uu leeyahay war waxaan waxa weye Xasan la hadli mayne, naga daaya. Xasanna u codsaday wadahadalkan. Waa sida brobagandada ama waxa weye waxaa baraha bulshada lasoo geliyay. Horta warkaas dabagal dheer kadib xaqiijin rasmi ah waxba horta kama jiro. Waa brobagando maamulka Kismaayo ay soo geliyeen, dhalinyaro marka Facebook le ay u qaybiyeen iyo kuwo warbaahinoo waxa weye iyaga la shaqeeya ayaa loo qaybiyey. Wax wada hadala oo dowladda federaalka ay la gashay Axmed Madoobe ama ay codsatay in Axmed Madoobe lala hadashiiye ma jiro. Waxaa kaloo iyadana aan waxba kama jiraana Axmed Madoobe wadahadal diidan oo Xasan baa wadahadal dalbanaya, iyadana waa hadal layska yidhi oo micno daraa, sababtoo Axmed Madoobe maanta waa nin go'doonsan, dhaqaalo ma hayo, maamul ma hayo, dad ma hayo, oo kuwii ugu dhowaabaa iskaga kala cararay. Taageero uu haysta ma jiro, mid caalam iyo mid Soomaaliya toona oo u haysta maanta ma jiro. Marka ma jiro sabab uu Xasanna wadahadal u dalbado, Axmed Madoobena uu u diidido isku adkeeyaayey maanta ma jiro. Waa suurtagal Axmed Madoobe inuu raadinayo waddo uu kula hadlo oo uu leeyahay war albaabka iga fura aan la hadle Xasan oo aan wada hadalno, albaabka iga fura. Oo weliba waxaan aaminsanahay maanta Axmed Madoobe inuu wax walba ogolaan karo, wax walba inuu ogolaan karo, sababtoo culayska haysta ciidamadii mishaar looma hayo, saad ciidan looma hayo, dhaqaale looma hayo, rasaas wax loogu gado looma hayo, waxba looma hayo. Maamul kayd leh oo wax dhiganayana ma ahayn. Axmed Madoobe waxa ugu imaaday bacda loogu keeno inta dowladaha Imaaraadka ay bixiyaanna dee moolkiisa ma soo dhaafto oo Imaaraadku moolashiisaasuu ku dhistaa. Inta kale ee dekadiya garoon ka soo baxdana bacda si loogu hayo loo soo sosiibay ku dhammaataa. Dhulkii ugu dambeeyey hadda bilihii ugu dambeeyey ama sanadka hadda ugu dambeeyey ilaa iyo 12 boos oo dan guud oo dowladdii federaalka, dowladdii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre ay ka tagtay ayuu iibsaday oo u iibiyey oo ciidamada uu iskaga waxaynayay. Ganacsato badanna xoogaa dhowr milyan uu ka qaaday oo iyadana uu ciidamada iskaga waxaynayay. Marka dhaqaalana ma hayo, taageerana ma hayo. Ma jira marka wax sabab maanta ku khasbaya Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe uu la hadlo. Wax ku khasbayaayey ma jiro. Maamul buu dhisi karaa oo Jubbaland cusuba oo qabanqaabadiisaba haddaba ay socotaa. Cunaqabataynta uu saaray buu ku adkayn karaa, suu saa uu yahay buu ku dili karaa oo xilka kaga qaadi karaa. Marka ma jiraba. Markii la fiiriyo dagaalkana dee waaba lagaga adkaaday Axmed Madoobe, waxba gacan kuma hayo. Waxaana sabab u ah bulshadii baan rabin, dadkii reer Jubbaland baan rabin, ummadii la joogtay oo dhan baa ka kala tagtay. Kuwii ugu dhowaa ee dad ugu dhowaa ayaa ka kala cararay oo aan doonayn oo asaga jufada la ahaa. Marka ma jiro sabab uu Xasan u dalbado wadahadal uu kula galo Axmed Madoobe, horta ma jiro. Safarkiisa magaalada Nairobi Axmed Madoobe isagaa iska yimid, dacwad buu u yimid.
Wuxuu u imaaday inuu la kulmo taliyaha sirdoonka Etoobiya iyo wakiilka ama safiirka Etoobiya ee safaaradda magaalada Nairobi ay ku leeyihiin Etoobiya, iyo sidoo kaleeto madaxda dalka Kenya. Madaxdii dalka Kenyana ilaa iyo hadda lamuusan kulmin. Wararkan hadda la wada ee laleeyahay wuxuu la kulmay ninka la Aadan Barre, wuxuu la kulmay ninka la yidhaahdo Eken Ruto buu la kulmay, fulaan buu la kulmay, waxba kama jiro. Ruto wuu maqan yahay, dalka Maraykanku safar ugu maqan yahay, dalkaba ma joogo. Axmed Madoobe cidduu la kulmay dee isagaa kolley propagandada bixinaye, isagaa sheegi doona ama isagaa laga rabaa inuu caddeeyo. Laakiin waddanka Kenya annagaa joogna, Ruto lamuusan kulmin. Safarkiisa markuu soo baxayay Ruto ma joogin, dalka dibadiisa ku maqnaa, ilaa haddana waa maqan yahay, ma imaanin weli. Wax marka madax dalka Kenya oo uu la kulmay ma jiro. Wakiilada la sheegaya uu la kulmayna wax wakiilo ah oo Axmed Madoobe ay kulmeen ma jiro, marka laga reebo dad laga yaabo inay barookara yihiin oo dhaqaale u raadinayaan oo ay rabaan inay ka barokeeyaan oo wax halkaa ka dhex qaataan. Wakiiladii beesha caalamka ee saxda ahaa cid la kulantay Axmed Madoobe iyadana ma jiro, xaqiiq looma hayo. Meel buu ninkan tegey, ummaddii buu iska qarinayaa. Saddex waashmaan oo maamulkiisii Kismaayo ka tirsan ayaa dhinacyada ka fadhiya. Xataa dadkii u tegi jiray magaaladan ugu tegi jiray markii imaado u tegi jiray ama ganacsato lahayd ama waxa weeye lahaa dad shacaba lahaa oo taageersanaa lahaa, waa loo diiday inay u tagaan, inay u imaadaan wuu diiday, sababtoo shaah ma bixin karo, koob shaah ma bixin karo, koob shaah. Dhibaatadaasaa horta Axmed Madoobe haysata. Haddaba maxaa looga gol leeyahay wararkan baraha bulshada marka lagu baahinayo? Waxaa looga gol leeyahay dowladda federaalka iyo taageerayaasheeda shaki la kala dhex gelinaya. Waxaa la rabaa in taageerayaasha dowladda federaalka iyo dadka reer Jubbaland ee nacay Axmed Madoobe ee waxa weeye uu dhibaateeyey ee hadda doonaya in Jubbaland cusub loogu yagyeelo meesha la yidhahda Garbaharey gobolka Gedo, ayaa la rabaa shaki inaan la kala dhex joojiyo oo la yidhaahdo waxa weeye halkan ay ka jabtay, Axmed Madoobe aad ka cararayseen, waka asaa ka reeyey, asaa kan yeelay, Xasan baa baryootamaya, kaalay doorasho igala shaqeey buu leeyahay. Xasan markii la yidhaahdo calculation loo calculator loo qaato oo la calculate gareeyo xisaabaadka siyaasadeed iyo siduu usoo bixi karo, 90% miiskay banaanka u taalla inuu soo baxayo, malakumood unbaa u dhaafin kara. Mar horu xisaabta intuu khubro u yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud meel fadhiisiistay buu xisaabtiisa isku dardarsaday, wayna iskugu dardarsan tahay. Axmed Madoobena waxba kama bedeli karo, Dani oo maqana waxba kama bedeli karo, cid wax ka bedeli kartaay ma jiro, Allahubaa wax ka bedeli karaa. Muxuu uga baahan yahay marka nin go'doonsan oo isagiiba la godoomiyo, ciriya dhulba ka go'doonsan oo ceebaysan oo bulshadiisii ka kala dhaqaaqday? Waxba ogama baana. Xildhibaanada Jubbalandna Garbaharey baa lagu soo xulayaa, iyagoo weliba hal mucaarada uusan ku jirin baa yay qalinka ugu duugayaan. Maxaa marka looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay? Waxa looga baahan yahay ma jire. Taa iyadana bulshadaas Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka jecel ee dowladnimada jecel sidaa ha u ogsoonaato, xisaabtiina meel fiican bay idiin taallaa. Axmed Madoobe miiska waxba kuma saarna, waxba uma yaallo Axmed Madoobe, waxba uma inuu isdilo yuu hadda qarka u saaran yahay. Ciilka haya iyo waxa weeye ceebta ku dhacday iyo meesha cidlada uu soo istaagay inuu isdilo ayuu waxa weeye qarka u saaran yahay. Maanta dagaal lama qaadi karo. Jubbada Dhexaan xoreyn hadduu yidhahdo dhaqaalo ooma hayo, one cent ooma hayo. Muxuu dagaal ku qaadi? Dagaal kuma qaadi karo, ma qaadi karo. Oo waxa weye Jubbada Dhexe intaan qabsana hee laba gobol baan noqonaynaa, teenaa soconayso, taas markaas waxay noqonaysaa hal gobol wax lagu dhisay noqonaysaa. Hadduu xataa dhihi lahaa dhaqaalo uma hayo. Marka halkaasuu ka goy inuu moolalkiisa guryihiisa soo iibin mooyeen. Dee guri lasoo iibiyeyna mee xaggey gaadhi, halkey kuwad, waxba goda mayso. Dowladda Kenyana war baan idinka wadaa. Dowladda Kenya Axmed Madoobe ma rabto, runtaa idin sheegaya. Madaxda dalka Kenya ee ugu horeeyo madaxweyne Ruto ugu horeeyo iyo madaxda kale Soomaalida, intaan ku wadi karnay waan ku wadnay baa Axmed Madoobe. Anagu dictator meel aan u soconin oo Kismaayo dadku ugu afduuban yihiin oo hadal aan dhegaysanaynin ma wadi karnaa le sheekh. Meel banaankaasi ka istaagaan dowladda Kenya, waa xog ya rasmiya weeye, ma aha wax xataa banaan lagu leleeyay. Madaxda dalka Kenya mawqifkooda way caddeeyeen. Ummaddaa Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda waxay u qaban karaan bay ka qabanayaan. Ruto horeyna waa u caddeeyey, haddana way caddahay. Taana iyadana ku darsada. Cid la kulantayna Axmed Madoobe ma jiro, cid la kulantay ma jiro.
Dadka marka iska soo qoryeele, Ruuti buu la kulmay, fulaan buu la kulmay, Aadan Barruu la kulmay, ken buu la kulmay. Dowladda Kenya waxaa hogaamiya William Samoei Ruto ayaa hogaamiya. Ninka isagaa ma doonayo maanta inuu Axmed Madoobe meesha, weliba waxaa lagu yidhi iscasil baa layidhi, xilka wareeji baa layidhi, qof kale oo aadna dhib ku keensanaynin, dowladda federaalkana waxa weeye la shaqeeya, annagana nala shaqeeyaan keensanaynaa, waana kuu ballan qaadaynaa in hantidaadi iyo guryahaadi iyo malaayiintan aad dhisatay inaan waxa weye lagaa taabanayn oon lagu soo xisaabinayn, waxbana Kismaayo lagugu yeelaynin, oo haddaad xataa aado aan waxba lagu yeelayn, waan ku ballan qaadaynaa. Iscasil baa, waxa weye iscasil me, xilkuuba ka dhamaaday waqtigiisii, iska waxa weye iska dhiib baa layihi, wareeji baa layihi, xilka iska wareeji. Taasaaba loo soo jeediyey oo dowladda madaxda dalka Kenya ay usoo jeediyey. Waa diidan yahay oo weli waa is adkaynaya, laakiin mid iga soo taariikheeya, ha is adkeeya Axmed Madoobe. Laba mid bay noqon, laba mid bay noqon: inuu isdilo oo waxa weye isaguba bustool isku dhufto, waa la yaqaanaa dictator noocan oo kaleete, iyo in wiilka daba taagan uu dilo. Labadaa mid buu noqoni, sababtoo ah wanaag dictator kuma tago, dictator wanaag kuma tago. Dulmiga iyo dhibaatadu samaynayana kuwa ugu dhow baa lagu salliri doonaa oo waxyeelaynoo dili, kuwa ugu dhow, isaga ugu dhow kuwaasaa dili doonaa. Laakiin shacabka reer Jubbaland maanta hididilo fiican bay haystaan, hami fiican bay haystaan, waxa weeye rajo fiican bay haystaan. Maamulka Gado lagu dhisayo ee Garbahaarey lagu dhisayo, kaa ha laga wada qayb qaato, ha la garab istaago shacabka reer Jubbaland daliya dibadba meelay joogaanba. Kaas baa insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid la wada leeyahay, mid bulshada u danqada, midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya, bulshada reer Jubbaland ee kala luntay, la dhibaateeyey, dhibaatada la kala dhex dhigay, la dulmiyey, ciqaabta ku jirtay dhowr iyo tobanka sano, kuwii ka saari lahaa ee isku keeni lahaa, inuu maamulkii ka saari lahaa, isku keeni lahaa, inuu halkaa kasoo baxo ayaan rajaynaynaa. Marka taa ha laga wada qayb qaato dhismihiisa, nin walbana meesha kaga aadan ha qabto, cod iyo af iyo gacan iyo adinba ha loogu heliyo, taa ha lagu garab istaago, sababtoo ah gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qof keliya wax ma qaban karo, qoys keliyana wax ma qaban karo. Yaan loo daynin reerkaas Mareexaane, yaan lagu daynin baasha, waa in lala qabto, gooyaha lala qabto wey. Dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaadhayna waa iyaga, dadka ugu dulqaad badanna waa iyaga. Laakiin samirkii reer Jubbaland oo dhan buu ka dhammaaday. Ma aha waxay iyagu dalbadeen oo Mareexaan ay dalbadeen maaha, waxay Mareexaan keligood wataanna maaha, waa wax ummadda reer Jubbaland oo dhan ay wataan. Annagoo dhan baa wadana, anigoo Axmed Madoobe ninkii ugu dhawaabaa wata oo doonaya bulshada reer Jubbaland sidii la iskugu keeni lahaa inaan qayb ka noqdo, kala shaqeeyo cid walba oo ka shaqaynaysa. Marka taas iyadana ha la ogaado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wax fiican oo wanaagsan oo bulshada waxtar u leh inuu Ilaahay ka soo saaro, maamul fiican oo suuban oo cadaalada oo sinaanta ilaaliya inuu Ilaahay ka soo saaraan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ciddii qabanayso Ilaahay u qorana dee in lala shaqeeyo oo la garab istaagaa loo baahan yahay. Maamulka waxa weye dowladda federaalkuna iyadana waxaan leenahay ha laga fiirsado si fiican oo bulshada Soomaaliyeed reer Jubbaland wax deg deg ayaan laga dhigin, ha la isku keeno oo ha la isku soo ururiyo. Aad bayna ugu mahadsan yihin madaxda dowladda go-aankaas adag ee ay qaateen, ee ay ka qaateen in Axmed Madoobe wax wada hadala iyo wax qorshahan loo gelin lala gelinba. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa oo weliba ugu baaqaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ha ku dhiiranin, go-aankaada ha ka laabanin. Axmed Madoobe wada hadal aad la gashaay yuusan dhicin, yuusan dhicin. Ninkaa fallaagada ee ummadda dhibaateeyey, intaad nooshahay eed kursiga fadhido waxaan sharci ahayn ha kula dhaqmin, waxaan sharci lahayn ha kula dhaqmin. Sharciga ninkaa lagula dhaqmayo waa soo qabasho, lagama laaban karo warqadii waarankayd. Waa in warqadaa lagu soo qabto, waa in la raadiyo, waa in xataa dhaqaale lagu bixiyo Interpol si ay usoo qaban lahayd. Waa dambiile dhibaato geysta weeye ninkaas, ummadoo dhanna dhibaateeyo, dhinac walba ka dhibaateeye wey. Marka hantidii dowladdana waa ku takrifalay, wax uu qabtayna ma jiro haba yaraadee dhowr iyo toban sano. Waa in lala xisaabtamaan rabnaa ninkaas. Sidaa awgeed madaxda dowladda waxaan leenahay ha la hadlina ninkaa, wadahadal yaan lala gelin, wadahadal yaan lala gelin baan leenahay. Waa codsi aan codsanayna weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla.